Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf. Waxa ay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka Hormuud Telecom Foundation sanadkani. Waxaana ku guuleystay inaan helo deeq waxbarasho dhammaystiran oo maalgelinayso Hormuud Foundation. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa jecel inaan barto adigu engineering, gaar ahaan qaybta oo dhismaha, civil engineering. Hormuud waxay ballan qaaday scholarship dhammaystiran oo wixiisa dhan wada wato, dhinacyada dhan ka fargaraysa. Waxay kaloo qaaday qalab walba u baahanahay inay iyada iga bixinayso iyo scholarship, seminaarada loo baahan yahay oo kale iyo dowraad kala gelayo inay iyadana igu caawinayso, insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Firdows Cali Maxamuud Buuleed. Waxaan ka mid ah ardaydii ka qayb gashay scholarshipka ay bixinaysay Hormuud Telecom. Waxaan ka galay kaalinta labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto scholarship, minxo waxbarasho ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hormuud Telecom, fursad weynayna siisay. Aad iyo aad ugu hambaliyaha, Allah barakeeyaan leeyahay. Hormuud waxay ballan qaaday kuliyadda hadda aan rabo inaan barto waa medicine-ta, 6 sano baranaya, inay lacagteeda ayada ay damaanad qaado, lacagta ayada ay bixiso. Mideeda kaleeto, waxyaabaha loo baahan yahay oo kamid yahay laptopka iyo buugaagta, inay sidoo kale ayada damaanad qaado.